Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay wadatashiga istiraatiijiyadda qaranka ee warbaahinta iyo wada xiriirka hay'adaha dowladda. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socota xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka. Furitaanka munaasabadan ayaa waxaa looga hadlayay daadejinta hanaanka dowladaha ee isku xirka fariimaha warbaahineed ee hay'adaha qaranka. Munaasabadan ayaa waxaa furay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdulaahi Xayir Ducaale, isagoona markaasi ka hadlay ahmiyadda shirkan.
Sida aan la wada soconno, maadaama aan kula jiro dagaal culus oo hadda gebagebo maraya khawaarijta Al-Shabaab, dowladda priority-geeda koowaad na uu ka mid ahaa, waxaa la sameeyey in la mideeyo fariimaha dowladda. Waxaa la sameeyey xafiiska GCO ama Government Communication Office oo ah si loo mideeyo fariimaha dowladda. Dhammaanteenna qaybaynu ka nahay inta badan xafiiskaas oo shaqeeya, maadaama aynu hal dowlad nahay, hal ujeedo fulinayno, in fariimaheennu ay hal message gudbiyaan, iyadoo hay'ad kastaaba mandatekeeda iyo waxeeda gaarka ah gaar u gudbinaysa. Haddana marka la doonayo dowlad ahaan inaynu fariin gudbino, ama caalamka ha khusayso ama dalkeena gudihiisa ama wax gaara xambaarsanaatee, waa inay noqotaa fariin midaysan oo dowladeed. Taa iyadoo laga duulayo ayaa wuxuu daba socdaa sidii xafiiskaas istaraatiijiyadda warfaafinta qaranka ee aynu maanta u fadhino ay u support garayn lahayd xafiiskaas, fariimaha dowladduna ay lahaan lahayd hal fariin. Innagu hal meel baan u wada soconnaa, hal dowlad baanu nahay, shaqooyin kala duwan baa, adeegyo kala duwan baan dalka u haynaa. Haddana waa inay fariimaheenu noqdaan fariimo midaysan oo ka tarjumaya adeega iyo shaqada dowladda. Saraakiisha halkan fadhida waa saraakiishii ka shaqaynaysay ee u ahayd buddhigga ama halbowlaha xafiisyada communicationka iyo warfaafinta hay'adaha kala duwan ee dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha kala duwan, hay'adaha kala duwan. Waa madaxdoodii iyo khabiiradoodii warbaahinta. Halkan marka muddo 3 casho ayaynu joogi doonaa oo laga doodi doonaa aqoon isweydaarsi ku saabsan inaynu fikirkeena ku saabsan aqoon ahaan isku dhaafsanno sidii loo samayn lahaa istaraatiijiyad warbaahineed ama warfaafineed oo qaran oo midaysan. Waxaynu halkan isku dhaafsanno ayaa loo bedeli doonaa markaa istaraatiijiyad. Waxaan filayaa inaad si fiican uga wada qayb qaadan doontaan, waana waxaynu wada leenahay dowlad ahaan iyo hay'ad ahaan, wax cid gari leedahayna ma aha. Marka waxay support garaynaysaa xafiiskaas saddexdaa maalmood inaad sida fiican uga qayb qaadataan, fikirkiina ku soo gudbisaan. Waxaan kale oo yar tilmaamaya, had markii uu agaasimaya Cabdishakuur ka sheekeynayay yaa diidanayay yaan diidanayn in sawir laga qaado, waxaan filaya waqtigaas wuxuu ahaa waqti laga soo gudbay. Marka weliba dadkeena ka shaqeeya communicationka iyo waxaas in waxaasoo kale ay maqlaanba maaha. Yacniga nimankii iyagaa dhuumasho ku jira. Marka waqtigii innaga aynu dhuumanayna waa la soo dhaafay, iyo waqtigii la odhan jiray sawir ha iga qaadan iyo waxaan deganahay Madiine iyo waxaan deganahay Bulaxuube iyo waxaan deganahay meel hebla. Iyagii baynu leenahay halkay degan yihiin iminka. Marka adduunkii waa isbedelay. Marka taasu inaanay meesha ool baan filayaa, uun iska tusaalay ahayd iyo dadka in la raali geliyo, laakiin taasu wax meesha yaalla maanta maaha. Waxaan jecelahay saddexda maalmood ee uu inoo socdo workshopka aqoon-isweydaarsigu inaan si fiican uga faa'iidaysan doono, ayna ka soo bixi doonto istaraatiijiyad warbaahineed oo qaran oo dalku ku shaqeeyo, caawimo weynna siisa xafiiska muxuu ahaa mideynta fariimaha dowladda ee GCO-ga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.